Cusub ma fahmaysaa? For example, haddaan ku imaado Sacuudiga, kuugu imaado, mar adaan ku raacaya, mar walaalahay baan raacaya, mar Sacuudigaan soo kala baranaya, mar xajkaan aadaya, life baan tay u helaya.
Sax waay. Maya, ana xataa marka Sacuudi imaade live dhan ma soo geli jirin, runtaa waay.
Yes, marka aniga dhibaato aan ku maqnaa ma jirto. Saare Dabcunug waa jeclahay, waa og tahay, kama maarmo. She's the one and only queen. Wixii israba oo si lilaahi isku rabo, kaliya laab isku raba oo jacaylku dhab ka yahay oo daacad ka yahay, dee way waarayaan. Wixii kale oo uusan dhab ka ahayn oo uusan daacad ka ahayn markoodii horeba, fantashiruu fil ardi ahaana, dee waxa weye way kala tegayaan, suuqooday kala gelayaan.
Maya, uku aan jecelin, laakiin aniga le waxa isku khasooyo rufyaanimo dadka ka daw shaqeeyo.
Okay, Bashiir hawlihiisa ma ogid, xaaladiisa ma ogid. Ma laga yaabaa intaa ku dambaabtid naag buu haystaaye waa waray aad roorana adigu sii baabi'iso, aad Sheekh Cabdiraxmaan adigu ka darto manalay?
Omar loo qof jecel ma arki karseelaa.
Ma ilaa hadda?
Madaxa xanuunaya fareebada waxa lagu soo durayo waxaa waay jecelkiina iyo waxaan TikTok ku socdo inig dan isdagaashiinaa rabaa.
Marka maxaa la xanaaqsan tahay haddii ado lagaa oohiyo, lagaa qalisiiyey oo ay kuu socon weyday dhibaatadii aad la dabacsanay dadka kale? Maxaad la qaylinaysaa, la ooyeysa haddii layska kaa qabtay ilaan shaydaan?
Waa lagugu fahmay, haa, waa lagugu fahmay.
Shaydaamad baa tahay.
Sayida sii baara sii soo qarxiyo waxaas dagaalo ma arko waa jeceshiin ininka dan.
Shaytaankii baa kugu soo
Maxaa waa jecelkaa ininka? War nin inaag isqabaan waa kala gee ininka jecelkiin wilis aroosi waana kala gee waay. Maxaa waa jecelkiin ininka uf.
Yaasiin markuu qaylinayo uu lahaa gabadhayda sidee kaamirad loogu aadiyo, ilaan dhibkaas adaa ka shaqeeyey.
Ayadaa ka dambeysay maalinkaas.
Maya, kaamiradaas ma caadi waa, yacni ma qaabneen videoga waa aragtay ma soo qaabiyaan gabarta.
Maya, dhibkaas oo dhan adaa ilaa ka dambeeyey. Ilaa haddeer waxaa tiri dad isjecel ma arki kareen.
War kuwa jecelko ilaa isku barkee shaqa ma kuliye hadda orinta adi Bashiira ku jiro ani.
Aniga iyo Bashiir maaha, aniga iyo Bashiir wax naga dhexeeya male, laba nin baa noo saaxiiba, Bashiir iyo Roro.
Macalaa adi Bashiir jecelyaashiina ka shaqeeyoya, Bashiir iyo Ruru Saari Omar.
Familkiina ku jiraya kule.
Familkiina, yes.
Okay, aniga iyo Saara halkaa iska dhig.
Omar si kusoo baara adin waa daale mar kasto ilaa Facebook xat magacaa waa qore, Telegram waa qore, Twitter waa qore, wax makaa heloy adi. Maxaa waaye waxaa ma qarsataa meel kastoo kasoo raadiyoya war ilaa Telegramaa gaare.
Waxaan ahay nin sira badan. Ma rabta aniga inay soo ogaatid?
Haa.
Saara i weydii.
He, ani waxaa rabaa wax ani soo ogaada Saar uu geeyo adii Saar isdagaashin.
Maya, because of wax walba oo la iga ogaan lahaa Saaraan u sheegay.
Waxaa marura sii gudbisay.
Ha, everything, wax walba waa u sheegay. Waxaan ku iri anigu saasaan ahay, saasaan ahay. Waxaan u sheegay anigu inaan habeenkii sheekh ahay oo aan tusbaxa rogo, subaxii inaan magaalada galo oo aan habeenkii inaan laba qof inta isku diro subaxii u garnaqo, maalinkii masaajidka aado, dadka ganacsatadaas lasoo fariisto, habeenkii dadka homelesska oo faqiiriinta waddada maraya casho intaan soo gado la cuno, duhurkii inaan laba qof oo mehersanaysa ka qayb gala meherkooda. Alyacni waxaan ahay nin saas isku dhex jirjira. Marka waxaan ku idhi xayraan baan ahay, aan qoslin, beerku madow yahay. Marmarka qaar waxaa isoo gasha $30,000, marmarka qaarna $1 baa ii gooya. Alyacni nin waxaan ahay sidaa iskugu dhex jirjira. Saara may rabtaa yes or no? Yes bay tiri. So waxaan ahay oo dhan waan u sheegay. Maxaa marka iga baartaa?
Ciidan makuu sheegta waxadan?
Iyaduna inay soo jabtay oo 150 gidaar madaxa kusoo dhufsatay oo hoog iyo ba oo qalbigeedu xataa intuu soo jabay bilaa handaraab yahay, oo anigu hadda aan quful iyo furo iyo handaraab u yeeshay bay ii sheegta xataa.
Hadda ma ogtid adi Saara isii keena ashukaansadaa ma ogtid?
Haa, habeen dhaweyd toolaha taasi markhaati baan ka ahay.
Waa kan Selma afkaa caana macmaal dhahay usila amse caana garoor.
Arrinkaasaan kaa dabageenaya. Saara waa naag fudud. Waxay aragtay anoo amiish gacanta garabka saa isaga saarnay.
Haa.
Isla markii aanu lifeka kasii baxayay oo gacanta saas loo saaray, way ismadax martay. Hadday ismadax martana iskala reeb maba taqaan. Markiiba CK oo meesha saarnaabay daftiri. CK-giina janis yar buu gaadayay oo Sheekadiibu sii kululeeyay, waa ciyaalka xaafadda asaguna. Laakiin aniga nin waxaas dhibayaan ma ahi, sababtoo ah waxaan ujeedaa waxaan oo dhan in shaashadda la wada saaran yahay ay tahay saare daba cunugna gabadha yaroo stress iska haysto laandheerahayo fariida inay tahay, ma garat?
Ee Omar, waxba qiiqa isku qorinin. Jacayl jacayl run runay la matalaysa habeenkii dhaweyd toole. Laabta u qaraacday CK, maxaa khaldan?
Sax.
Jooji, waxaa weji.
May. Omaro.
Xabadka Xabadka soo gal, xabadka soo gal.
Omaro. Xabadka soo gal. Ma anaaba masayraba habeenkii siduu ugu salaaxay madaxa.
Sax.
Idinku meesha wax ma ku haysaan, saare daba cunug?
Xitaa Shumiska igaga daran, xabiibi, soo gal.
Waxay rabta Idinku maxaa meesha ku haysaan?
Haara yaa maslaxaadda dhacaysa anaa yaababa habeenkii dhaweyd toole.
Ama Selma falo inaan sii waayo waa i fahantay wallah. Selma saaxiibteena quruxtaa.
Haa.
Hay, ku soco baayo.
Idinku naaga waaweyn baa tihiine, gooraad labada gacmood ku qubaysataan goorma idinku dambaysa? Wax ma haysaan?
Annagu waanu qabaysanaa.
Saara waaba naag bilaa oomaar oo aan ka harayn oo jecel ayadoo haysataba haddana cidda waxay rabta sii samaynaysaa. Idinku maxaa haysataa?
Aboo fiiri, ani hadda ama Selma nin aa helno, ninkeena ku ekaawena, ma fahante? Ninkeenaa kale ma arkay, anina nin kale ma arkay, laakiin adina aaga oo socotaa saarana siikee shukaansataa, marka ninka taliyaha la dhahaa shukaansataa, adina gabdho badanaa shukaansataa.
Saas weeye.
Maxaa waay waxaas? Kala Hera bes, kala tagano.
Haa, maxaa isku wareerinaysaa?
Ma kala
Waxay isku wareerisaan ma laha, annagana hana waalina.
Ma kala tegi karno, ma kala tegi karno, is jecelna, iska daa aniga.
Jacaylkan oo nin kale laabta la gashanayo maxaa waaye?
Rooxaantayada baxday.
Haa.
Jacaylka waxaan ogeyn inaa ninkaa jeceshaa laabta gashatide. Waa maxay nin kale aan laabta gashanaa, ninna waan jecelahay, taas macquul ma aha.
Sax.
Geli.
Haa.
Ani xagga waxaa iga cadinin saar wax jacayl kuu hayninba.
Okay, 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 okay. Dhegeysta, aniga iyo Saara isma qabno, aniga iyo Saara isma qabno oo iskuma kaaya xirna xarigga meherka oo nin iyo naag iska dhiga, nin iyo naag iskaga dhiga.
Haa. Iskuma keen hayo.
Sababtoo ah xarigaas nagama dhexeeyo, kow.
Sax.
Waxaan nahay dad ilaa iyo hadda isbaranayo, 150 chapter iyo bugaag ay u socdaan noloshoodu, dad isbaranayaanna. Dadku markay isbaranayaan oo isjecel yihiinna 150 khalad baa ka dhacaya. Marka intay isbartaan dadkaasi, khaladaadkooda bartaan, dadnimadooda bartaan, waxaasoo dhan leeballa weeye aan ka gudbayno, waa jaranjaro aan korayno. Soo markii naagtaan aad baratid, kor iyo hoos aad ka baratid, adigana ay ku barato inaa xayraan tahay aragto, ayadana xayraamad ay tahay, ay ku kari weyday ku leedahay, let's go, aanu isguursanay.
Omar hadda idinka i jecel.
Taas qodob kuma noqonayso, Omar. Omar, taas qodob kuma noqonayso.
Sugadee.
May, may.
Sugadee. Taa fiiri horta, taa fahma, ninka raggaa markii naagta uu asagu qabo uu naag kale ay shukaansato bay u bannaan tahay naagtaas inuu furo, xarigeeda siiyo, uu ka haro. Laakiin Saara waa shukaansadaa, waa la socdaa, waa jeclahay, iyaduna way jeceshahay, laakiin waxaa ilaawina waa naag xor ah oo hadday doonto intay blog iyo dhaliid igu qabato ninkay doonto raaci karta hadda because of
Ee sideed markaa naag aan kuwa jecleen aad u dhahaysaa way jeceshood iskaga dhaadhicinaysaa adigu?
Dee
Niyadaada iyo naftaada maxaa beenta ugu sheegay?
Muhiimba maaha inay iyadu jeclaato, anaa jecel. Anigii baa waxaan ahay Saara, waxaan Saara ahayn oo imaraa male, waxaan Saara ahayn oon arki karaa male, waxaan Saara ahayn.
Dhibaataa ku haysa marka.
Selma, Saaraa jecel hadday TikTokiisa naagaa ka buuxaan. Gabar kasta waa soo duubaa.
In adeer, waxaad kala saartaa jacaylka. Horta jacaylkiina aad aqoon baan u malaynayaa.
Ani maya, jecel waxaa u qaanaa ninka jeclaato naag kale ma arki kari.
Xataa xataa fiiri, xataa waxaa laga yaabaa gabar kale in ayna dhex marto xaajatul qalqala anoo Saara jecel.
Omar, ma sixran tahay boowe?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kaas jacayl lama dhihi karo.
Omar tusbaxaasii u qaatay, ani waa shakiye awoowe, ma sixran tahay?
Maxay igu samaysay Saara?
Manaaley, manaaley, wuxuu ku leeyahay ma maqashay Saara haddii ereygaas maqasho qacda maskaxdeeda way qiiqe, 10 sano xitaa ma ka degaya ma ereygaas.
Maxaa dhahay?
Way xanu maxa muxuu dhahay? Ma maqlan miyaa? Wuxuu ku dhahay xitaa anoo Saara jecel gabadh kale waa la xaajoon karaa ku dhahay, xitaa waan dee ma fahmin oo sheekada fahan.
Haa haa.
Haa, wakaas.
Maasha Allah.
Aa, saaraha loo geeya marka, saaraha loo geeya ereygaas erey ay ka hari karta maba ahanba, waa kan kii kugu dambeeyey waaye, khalaas, jacaylkaaga aa sheeg sheegaysa wixii hore beenay ahaa.
War kuwaan kuwaan dagaalkooda hal beri waay, hal beri maa xataa 2 saac waay, kadib waa heshiiyayaan, balaayo ma ogi. Oo maar si tusbaxgaan u qaad wadaadaa noqone.
Tusbaxa waaye, tusbaxa waaye, niyadda wallaahi ku haayay.
Tusbaxaga waxaa lagu akhriya iska tuur tusbaxa saar maa kuusoo dhiibto waa shakiye.
Afkaaga caana lagu qab. Iminka waxaan dhahay tusbaxa wax badan baa ka aragtay, tusbaxa ninkan wax badan buu ku arkay.
Tusbax ayaa kuusoo dhiibe.
Saara.
Waa kaas.
Waxbay ugu soo xidhay, waxbay ugu soo xidhay.
Waa sheegay ninkaa ma fiyowa.
Haa. Haa. Amba waa sheegay, ma fayowa.
Ma fayoba ninkani. Fayoobi kaa dheer walaalo. Ma kaa garab dhow yihiin, maxaan ku dhahdaa, sheekhyo iyo wadaado iyo dad, maxaan ku dhahdaa, qur-aan ku saara, Omaro?
Qofkan Jarmalkay joogtaa, kow dheh.
Anuu jir baan jooga ogahay, laakiin sheekhiga kuma haye, sheekha meesha ma ka dhow yihiin? Soo kuusoo dira.
Naagtan yaa Manaalay, Manaalay, qoftan Jarmalkay joogtaa, kow dheh. Meel xataa la isku naxa ma joogto. Meel waxay joogtaa cadaabihii dunida meel ka mid ay joogtaa, kow dheh. Adigu laakiin Sacuudi Carabiyaad joogtaa, xajka Ilaahay baa kaa agdhowe. Maxaa rufyaannimada iyo balaayadan iyo dhibaatadan iyo hoog iyo ba'an iyo inay dadku isjeclaadaan, waxa naxariista maxaa kaa
Rufiyaani ma ahan, ininka leenag shaqeeyo faa'iidadiina waaye.
Ah, may anagu waxaa runtaan sheegaynaa Rufiyaannimo oo saxa adaan ku naxaynaa, ma fahamtid?
Rufiyaani maahan walaalkay, maxaa kaa khaldan?
Manaalay, maalinkaad rufyaannimada bilowday iyo maanta haddaad wejigaaga isku eegto, farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda qumaya qumayaad u ekaata.
Waxaa uga dhexeeya hadda 100% qurux badnaatee manaa.
Qal yaroo dhuuban baad yeelatay iyo san yaroo saasa iyo laba indhoodoo saa u taagan iyo adigoo dhan cabsi cabsi baad noqotay. Waagii aniga Oo aan badda Soomaaliya ku weydiinayey, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dib usoo daawo soo fiidiyogaas.
Fashion baa laga dhig.
Omar dartii le waxaa nuus wejiga wax saas u noqode, ininka le jir igu rideen si ay habaareyseen.
Haddii ay jiraan dadka fiidiyoyada idhidgareeya, waxaa idinka codsanayaa inaad soo idhidgaraysaan walaashay Manaal habeenkaan isbaranaynay, fiidiyowgii aan markaan isbaranaynay wejigeeda suu ekaa iyo hadda siday u eg tahay isa soo barbardhiga. Ilaahay baa idinku dhaarshay, isa soo barbardhiga. Manaal waxay u ekaatay qumayo xeebeed bay u ekaatay. Qumayooyinkan kale, qumayo xeebeed ma taqaan? Qumayo xeebeed waxaa la yidhahdaa bahal qumayaa weji dhuuban oo saas oo xeebta joogta oo hal bar.
Waa caasoo wajiimaa galano.
No.
Manaal uu kaa nixinoyaa ninkan wuxuu xasaasiyad ku qabaa.
There is something wrong, Manaal.
Waxa la marmarsanayo ma aragti.
Markii usila i baraha balbalaarka oo kaay hadda, laakiin waa socotee jiimaa gale.
Ha, hadda way.
Ma wejigaa laga galaa wejiga?
Maxaa markii socotee maca weji waa ku caatoowa maxaa?
No, jiim wejiga laga gelaya anigu weligeed ma arag. Ma haddu soo baxa?
Ool maxaa wejiga maca korka kulli waa caatoowe.
Manaaley, quruxdii aad lahayd intaada rufyaanta ahayn iyo hadda saad noqotay isku eg. Kow waa qodobka koowaad. Ta labaad, waxa aad wax la heli la'dahay mataqaanaa oo xarigba xarig kuugu qaban la'yahay? Waxa aad wax la heli la'dahay, la degi la'dahay, dadka is haysta iyo dadka is helay baadan isla rabin. Waxaa kugu jira cunfi baa kugu jira, waxaa kugu jira xoogaa yar xaasidnimo ah, so you will never survive.
Omar waa cirab daran tahay. Adimaa qof ii keentay, macnaa qof dadka TikTok dan joogaan waa ka heli waaya ani.
Ah, wax dhifiq baan kuu keenay, waa diiday.
Difiq difiq macnaa difiq ma ani fiiriya ii keene.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan baan damca inaan ku bara, waa diiday.
Difiq maa gabadha quruxda badan u keentay alla Omaro gabadha.
Difiq weji dufa ii keene.
Bashiir Jaawi.
Shiikha ii keene.
Bashiir Jaawi intaanan barin rooro adaan kuu keenay.
Kaas marabi kaa.
Yaasiin Halyey intaanan Yaasmiin barin adaan kuu keenay.
Waxaas dooqey ma ani wax dooqey keen.
Waxaas dhan uma qalmaan gabadhan dooqeygay rabtaa inay ciyaarto.
Waa heshay, dookhaaga waa heshay. Jabra, Jabra in the building.
Haa, Jabra rabaa hadda. Jabra waa kan, waa hel sii waraadiyaay waraadiyaay, qof fiicanaa hele hadda.
Jabra ha la ii raadiyo. Waxaan rabaa Jabra iyo Manaal inaan isku daro.
Ma kuu wacaa Manaal?
Wac ninka la yidhaha Jabra.
Haa, Jabra alii waco. Ani waxay waa helay Jabra iyo Kawiin hal meel isla joogaa, ma ogtahay Omar?
Wac Jabra abaa.
Kenya muu joogaa? Okay.
Haa.
Wac.
Sidii Kawiin hal meel isla joogaan. Waa ka Omar si uu sugaa usugaa usugaa, qofkii waa helay maxaa?
Wac.
Nin ii wax ii qab waa hele.
Waa heshay. Shaqadiina waa qabsanaysaa.
Laakiin wuxuu moodayaa inuu saa ku ammaan helayo.
Eeg, waad heshay.
Hadday shaqadu bilaabantay.
Hadda le.
Laakiin laakiin shaqo kastoo aad qabataan aniga iyo Saara waxaad naga qaadaysaan malaha.
Waa wuxuu saa wallaahi. Hal gacan wax ma qabataa, laakiin laba gacan waxyaal badanaa qabataa.
Ah, farihii dufalaax duuga, farihii maxaan ku dhahay isla jira baa wax qabta. Ah.
Yaasmiin oo Sacuudi Carabi.
Anigana markhaatigii ahay mar kaste.